Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe, like iyo share intaba dhac ku sii adigoo mahadsan. Haddaad hore iila joogtayna, share iyo like dhac igu sii adigoo mahadsan. Maanta maxaan halkan inoo kusoo gudbinayaa? Maanta waxaan soo gudbinayaa su-aal la isoo weydiiyo oo la yiraahdo: "Waa maxay gluten freega aad ka hadlayso?" Intaanan gluten freega ka jawaabin, waxaan rabaa inaan horta isweydiino: waa maxay gluten? Marka glutenku waxa uu yahay intaanan idiin sheegin, waxaan rabaa inaan idiin sheego: anigu cilmi uma lihi, dhakhtarna ma ahi, laakiin waa wax aan soo baaray, anigana ila soo darsay. Markaan soo baaray glutenka, waxa uu ku sheegay waa protein laga helo qamadiga ama sareenka. Marka qamadigaasi waa maxay? Qamadigaasi wuxuu noqonayaa waa burkii oo laga sameynayay rootigii, baastadii, burkii, wax kasta laga sameynayay ayuu noqonayaa glutenku. Glutenku muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa cuntadii inay ishaysan karto. Mathalan, bur baad xashtay, burkii waad kala bixisay, sidaad rabto, shape-kaad rabto baad ka samayn kartaa. Maxaa keenaya? Gluegaas ku jira baa maamulaya inuu shape-kuu doono, qaabkuu doono uu kuu noqdo. Marka glutenku waa saas. Weligeed cunitaanka glutenku dhibaato kama jiri jirin, laakiin waxaad moodaa waayadan dambe in dadku ogaadeen in ay jiraan dad dhibsanaya cunitaanka wax kasta oo proteinkaasi ku jiro ama glutenku uu ku jiro. Marka halkaas haddaan glutenka sharaxaadiisa uga baxo, waa waxaan soo akhriyay, cilmi kale uma lihi. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo: waa maxay marka gluten free? Waa iska caddahay jawaabtii, waa wax kasta oo ka maran inuu glutenku uu ku jiro. Marka halkan waxaan ku qasayaa bur uusan gluten ku jirin iyo bur uu glutenkii ku jiro oo burka caadiga ah. Ila arka labadaa bur waxa ay ku kala duwan yihiin. Marka burka caadiga ah ee glutenka leh markaad qasato, waa bur sidii elasticgii u kala jiidmaya. Markaad rabto inaad samaysatana, wixii aad rabtay inaad ka samaysato sidiisii buu kuugu soo baxayaa. Marka kan kale waa gluten freege, qaab ma lahan, elastic sidiisiina isuma jiidayo. Maxaa yeelay waxaa ka maqan gluegaas ama proteinkaas ayaa ka maqan. Marka glutenka iyo gluten freega intaasaan uga harayaa maanta. Insha Allah mar kalean idiin soo gelinayaa burar fara badan oo aan gluten ku jirin oo aad adigu isku dardarsan karto, waxa aad rabtana ka samaysan karto, insha Allah. Marka dad badan baa waxay u malaynayaan inay aysan samaysan karin wax gluten free ah, inay soo gataan maahane. Waad samaysan kartaa, si fudud baad u samaysan kartaa waxyaalo badan oo kuu bedela oo weliba kasii macaan, markaad la qabsatana kuu noqonayo healthy lifestyle. Marka I hope ina in badan ka faa'iidi doontaan videogan, lana wadaagi doontaan walaalihiina kale oo laga yaabo inay food allergy qabaan, sida inay allergy ku yihiin dairyga, ukunta, glutenka. So please qaybiya channelka idinkoo mahadsan. Haddana waxaan idin leeyahay intaan videogan mid lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, and insha Allah see you next video.